Idris Bebe oo dacwo laga yahay.
Alaabo aada u waaweyn. Marka xabadkiya ma aqaan waxay soo gelisay, xagga yaalaan wixii waan yaabay.
Mid ka mid ah xidigaha ugu caansan barta TikToka ayaa waxaa ka soo dacwooday dad aada u fara badan, dacwadaasi oo u baahan in la qaado. Talow muxuu sameeyey Idris Bebe oo ay dadkani ku dacweynayaan?
Biyaa dabka saaranaysaa. Mar allaale iyo markuu guriga yimaado, biyo dabka saaro, si fiican biyaha u karkari, ha karkaraan, si fiican ha u karkaraan, 100% dabka geey. Isaga marka uu seexdo ood ogaato inuu hurdayo ninkii.
Iyo muuqaal waaliya oo uu ka cuudubilaystay, laakiin su-aalaha la weydiinayo waxay ahayd: maxaa indhahaaga dhankaa raaciyey? Iyo su-aalo kaloo aada u fara badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, dunida meel kastoo aad ka joogtaan, waqtigii waayu ha idin wacnaado. Saxaaf Channel ayaad saani iiga daalacanaysaan. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkeenan kani waxa uu ku saabsan yahay Idris Bebe, mid ka mid ah xidigaha ugu caansan barta TikToka, ayaa waxaa laga yahay dacwo. Dacwad aada u xoogan ayaa lagu soo oogay. Dadkan dacwadda oogayana haddii ay awood u lahaa lahaayeen in maxkamad ay warqad u qortaan, way u qoran lahayn, sababtoo ah Idriisku wuxuu joogaa Yurub, soo maha? Haddaba markay soo baxday dacwaddan oo aan si qoto dheer u eegay waxa ay dacwadda ku saabsan tahay iyo sida ay tahay, ayaan anigu la yaabay, adiguna waad la yaabi doontaa. Talow dacwaddaasi maxay tahay? Dacwaddan 80% dacwadahan waxaa baxinaya ama dacwoonaya waa rag, waa ragga Soomaaliyeed. Waxayna ku eedeynayaan ninkii Idris Beeba ahaa in uu sameeyey fal dhibaato weyn u keeni kara ragga Soomaaliyeed ee xaasaska leh. Kommentiyada qaarkiis ayaa lagu garaacayay oo lagu lahaa: adigu haddii aad single tahay, anaga ayaa xaaslayaal ahe, maxaa sidaan u samaynaysaa? Laakiin markii eedan soo baxday kadib ayaa waxa dhacday in dad isagu taageerayo ay dadkii jawaab waafi ah siiyeen, islamarkaana u sheegeen halka ay wax ka fiirinayaan inaysan ka jirin oo sheekaduba ay tahay nooc kale. Bal waxaan rabaa inaan ku tuso dacwadan lagu soo oogay ama loo soo jeediyey Idris Bebe. Markii aad fiirsato qaybta hore, ma ku soo oogi lahayd oo ma dacweyn lahayd Idris Bebe, mise waxaad samayn lahayd sida dadka kale qaarkii ay yeeleen? Inta aanan dadka kale u gudbin, su-aasha ah inaad dacwadan adigu ku oogi lahayd Idris Bebe iyo in kale ayaan rabaa ogaanshihiisa. Ee muuqaalka dacwadda iyo dooda iyo falcelinta aadka u xooggan keenay aan wada daawano.
Ninka adiga ku qaba, gabdhaha la hadlaya, ninka adiga ku qaba hadduu naag kale kula guursado amaba aada ogaato inuu naag kale xiriir la leeyahay, mid samee: u timaadid, ifur ha dhihin. Waan kula talinaya. Waxaad samaysaa, biyaad dabka saaranaysaa. Mar allaale iyo markuu guriga yimaado, biyo dabka saaro, si fiican biyaha u karkari, ha karkaraan, si fiican ha u karkaraan, 100% dabka geey. Isaga marka uu seexdo ood ogaato inuu hurdayo ninkii.
Inta laysku haysto waaba intaaba. Idris wuxuu leeyahay haddii aad ninkaaga ku ogaato in xaas kale uu leeyahay, gabdhuhu la hadlaya, isagoo waa single, xaasla ma aha. Haddii aad ku ogaato ninkaaga in uu xaas kale yeeshay, waxaad samaysa, ayuu yidhi, inta uusan imaan ayaad waxaad dabka saaranaysaa biyo. Biyihii waxaad u karinaysaa si la yaab leh oo aad u daran ayaad u karinaysaa. Markii uu xaajiga yimaado, macnaha ilaa uu ka imaanayo dabkaa saarnaada biyahaas. Xaajigu marka uu yimaado oo uu jiifto, Idris muxuu soo wadaa marka? Waa kan meesha dacwadda loogu haysto, waa intaas. Dad badan ayaa intaa daawaday, kadibna tan ka dhacday nin dhaaxaa waxa uu yidhi Idris waxa uu sameynaya waxay tahay dhibaato walba. Waxaaba dhaantayba gabadha inay dhahdo ninka: war walaalow, nakala daa, haddii aad xaas kala guursatay. Laakiin in biyo loo karkarsado oo si aad loo karkariyo, cusbe iyo saliid ku darna waa dhineed. Idris Bebe waa la haystaa, waa lagu dhegan yahay. Meeshaan marka ay maraysay, Soomaalidu waa iska taqaaniin idinku, dad waxa sii dhammaysta oo si wanaagsan u daawada maaha. Halkaa marka ay maraysay ayaa waxaa roob camal loogu soo diray commentiyo dacwado wada ah. Nimankii xaaslayaasha ahaa.
Kommentiyaday qoreen haddii aan idin aqriyo waad waalanaysaa, sababtoo ah waxay ka naxeen biyo u karkarso. Ragguna waa ogtahay, badankood waxay iska jecel yihiin xaas labaad inay iska guursadaan. Maantao dhan waxay ku leeyihiin hal xaaji lama ag joogi karo. Waa ayaga fikirku sida ay qabaan. Markii intaa ay dhacday ayaa waxaa dhacday dad kale oo Idris taageersan ayaa muuqaalkii dhammaystay, kadibna waxa ay daaficeen Idris Beebe oo waxay ka daaficeen dadka qaybta commentiga ku weerarayay, maadaama iyagu ay xogta rasmiga soo heleen. Adigu markaa intaan daawato, adigan i daawanayo, markaad kistaas yar daawato oo baraha bulshada qaar ka mid ahna lagu baahinayay, nin aad tahay haddana xaas qabo, maxaa samayn lahayd? Straight dacwada ku ogi lahayd, sooma? Laakiin markaan waxaan u tallaabayaa dadka daafacay markii ay muuqaalka wada dhammaysteen daafacan. Waxaad meeshaas ka ogaanaysaa in Soomaalidu inta ugu horeysa un ay daawadaan, kadibna ay kommentiyada iska soo daadiyaan. Bal aan wada dhammaysana muuqaalka.
100% aada hubto inuu hurdayo, biyuhuna ay ku karkarsan yihiin.
Sheekada weli way sii socotaa, qaybta kale maba la gaarin. Markaa hubiso in uu xaajiga jiifo oo uu quurinayo 100%, markaad hubiso biyuhuna ku karkarsan yihiin ayuu leeyahay. Intaasoo la jaro oo TikTok la dhigay, Idriso maxaa kaa raacaya mataqaanaa? Balaayo adaa balaayo isku soo jiiday. Sheeko kalaan idin hayaa oo ku saabsan muuqaal mucjisa oo isla isaga daawaday iyo weliba qayb ka mid a bara bulsho uu ku soo biiray, balse dadkii daafacay qaybaha ay soo daawadeen oo ay ku daafaceen waa kan.
Sokor iyo caleen ku darso, koob shaaxa qax ka sii.
Laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Ninkii intaa waday ee dhiirigelinaya dumarka xaasaska lala guursado ee dadka dacwadaha ay kasoo gudbiyeen ayagoonan muuqaalka dhammaysan, wuxuu kusoo gabagabeeyey mataqaanaa? Yah, sug, hal mar kale idinkugu celinaa, one more time bas, qosolaa la dhimanaysaa.
Ay ku karkarsan yihiin, sokor iyo caleen ku darso, koob shaaxa qax ka sii. Maxaa yeele shaaxu stresska buu yareeyaa. Ninkaas Ilaahay afur buu u baneeyey. Waana ku salaamayaa baa.
Waa kaa Idris qaybta dambe. Dabcan waxaa muuqatay in ragga markii hore uu waddo u horseedi raba, laakiin markii dambe ayuu xalliyey. Mawjaduhu meesha kuma damin ee waxaaba Idris lagu sii qabsaday rag Ilaahu afar u baneeyey, maxaa afkaaga ka keenay? Haddana waa taa dacwadihii dumarka bilowday, shabax shabax shabax. Qaar ka mid a kilibyada oo la jarjaray ayaa magaalada buuxo, oo kuwana ay ragga dacwoonayaan, kuwana dumarka ay dacwoonayaan. Daawade, adigu qaybta hore haddii aad daawan lahayd oo qaybta dambe aadan daawanin, qof xaas lehna aad ahaan lahayd, raggaan la hadlaya, ma ka mid noqon lahayd dadka kommentiyada ku jafo oo ku garaaca Idris Bebe? Dumarka su-aal ma weydiinaya, sababtoo ah ragga Ilaahay afar xaas u baneeyey lama maqashiin karo, way adag tahay xaaladaas. Waa tahay, muuqaalkaasi ayuu ahaa kan dacwadda, laakiin waxaa jiray muuqaal kale oo Idris isaga uu daawaday, islamarkaana uu la yaabay, familka gabadhaasina uu fariin u diray, laakiin waxa uu arkay ayaa lagu qabsaday. Maxaa indhahaaga raaciyey oo maxaad ugu sii tallaabi weys mar haddii aad aragtayba? Bal muuqaalkaasi muxuu ahaa?
Shalay tool anigoo TikTok iska dhex wareegaya baa waxaan arkay gabar Soomaaliya oo doon dusheeda saara. Doonahan oo yani waxyaabaha saxda ah maaha, Photoshopka, doonta Photoshopka dadka dusha iska saaraan, webiga dusheeda maraysa bay saareen alaabo aada u waaweyn. Marka xabadkii ma aqaan waxay soo gelisay xagga yaalaan wixii, waan yaabay. Markaaba waxaan fiiriyey viewska gabadha, inta qofoodee daawatay, 2,900,000 oo qofood baa daawatay. Waa laba jibaar dadka ku nool dalka Jabuuti. Jabuuti 1,200,000, 1,300,000 oo kun baa lagu qiyaasaa. Waa laba jibaar dalka Jabuuti dadka ku nool. Markaaba waxaan isweydiiyaa, marmarka qaar waxaa jira gafaf iga dhaca TikTok, fiidiyo aan soo geliyo ama haddii aan live ku jiro, Ilaahay baa dembi dhaaf weydiistaa, waan isla yaabaa. Taa markaa arkaa waxaan idhi, taa xaggee lagu aasi doonaa? War taa sharafe dhimatay, war dad lama dhalan miya? Oo aabba ma dhalan miya? Oo wiil lama dhalan miya?
Idris Baabe waxa waaye sanadihii ugu dambeeyay xaaladdu way isbedeshay, waxaasina wax caadi ayay ka noqdeen qaar ka mid a bulshada agtooda. Idris waxa uu ka sheekeynaya si fiican ayaad u fahanteen. Ma raba inaan ku lalaabto, laakiin Waxa uu arkay mucjiso ayay ahaayeen. Daawade, qaybihii ugu dambeeyey ayaan isla soo gaarnay. Weeraradii ugu cuslaa ee Idris Beebe lagu qaaday oo dhanka ragga ka yimid, haddana kan dumarka oo usii dheeraa iyo muuqaaladii aad daawateen. Muuqaalkeygankan waxaan kusoo gabagabeynaya horta hore oo guuriyo Idris hambalyaan leeyahay. Idris wuxuu kusoo biiray YouTube-ka. Waxa waaye ebel TikToker uu ahaa, hadda YouTuber uu ku darsaday, YouTube ayuu furtay, maadaama uu ahaa xidig aada u culus oo dhanka barta TikToka aada looga daawado. Waxaan qaybta hoose ee qaybta commentiga bin soo saari doonaa YouTube-kiisa. Idris ha loo kala kiciyo. Waxa waaye dadka YouTube-ka joogay iyo dadka TikTok joogo waxa waaye 30% ayay kala duwan yihiin. Marka reer YouTube ayaguna ha ku yaacaan. Dabcan waa nin waayo arag ah, hadalladiisu ay quman yihiin, khabyaaladu aan sidaa ugu sii badnayn, laakiin wax un ugu taataabtay. Marka reer Saxaaf Channel waxaan ka dalbanayaa in YouTube-kiisa ay ku yaacaan, ay u kala kiciyaan, ay dareensiiyaan in dhanka Saxaaf laga soo aaday. Muuqaalkan intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Idris waxaan leeyahay nabar gardara Allah kaaga dhigo inta weerarka lagugu soo qaaday, laakiin dadku adaa ka nixiyo, adaa sababsaday. Dib intaynu mid lacayn muuqaalkani oo kale aan ku kulmi doono, samsamiyo salaama. Wasalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Nabaadiino.